Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta kusoo dhawaada Kista TV. Barnaamijkeenan maanta ayaa ah mid ku saabsan, waa mid sanadle ah oo aan last 3 years idiin soo daynayay, waana mid ku saabsan Operation Safe Driver Week. Barnaamijkan ayaa ah mid ay ku target garayn doonaan booliiska, State Patrolka iyo sheriffka dalkan Maraykanka ama guud ahaanba ciidamada nabadgelyada suga gawaarida sida qaldan ama sida qaabka daran u socota. Waxaa last year ama sanadkii lasoo dhaafay ay xoogga saarayeen dhowr shay. Dhowrkaas shay waxaa kow ka ahayd speeding. Speeding ayaa kow ka ahayd. Waxa ay bixiyeen, sida ay sheegeen, 28,148 gaari ayay istaajiyeen oo truck ah ama commercial ah. Waxaa sidoo kale ay istaajiyeen 17,910 gaari oo kuwa yaryar ah. Marka ama gaari yar wado ama kan weyn wado, waa Operation Safe Driver Week. Labada kooxba waa la enforce garaynaya, laakiin annaga as Kista TV waxaa naga quseeya commercial ka ama gawaarida waaweyn ee truckga ah. Haddaba statisticska haddaan idin siiyo, waxay bixiyeen 16,863 ticket ayaa la bixiyey iyo 10,486 warning ayay bixiyeen ama ay siiyeen dadkii ay istaajiyeen booliiska dalkan Maraykanka, state kasta oo ay joogaan. Operation Safe Driver Week wuxuu ka dhacayaa Canada, wuxuu ka dhacayaa Mexico, wuxuu ka dhacayaa Maraykanka. So all three countries wuu ka dhacaya ama saddexda wadan oo dariska ah wuu ka dhacaya. Waa mid international ah. Haddaba waxaa la bixiyey tigidhadaas aan idiin sheegay oo 16,000-ka ahayd. Truck driverada maxay ku lahaayeen, oo ah meesha annaga boogta ah oo naga qusaysa? As truck drivers, were supposed to be inaan noqono dad safe drivers ah. 1,325 ticket oo la siiyey truck driverska waxay ahaayeen speeding ayaa lagu bixiyey. Waa ticket, not warning. So too fast for the condition or speeding, speed limitka waa ka koreysay meel 65, 70 baa ku socotay. Waa zero tolerance. Midda kale, shantii hataa laisu qalayn jiray waa laga soo way kasoo jeensanayaan. Warning ayay ku siinayaan hadda shan ka koreyso. Wixii ka koreeyana ticket ayay bixinayaan. So 1,325 ticket ayaa waxaa la siiyey commercial truck drivers ama commercial drivers oo speeding ah. Waxaa kale oo ay bixiyeen 2,386 warnings ah oo xagga speedingka ku saabsan. Maadaama speedingka ama xawaareynta ay xooga saarayeen, tigidhadaas ayay saa u bixinayeen. Qeybta labaad oo ugu badnayd oo aad sahashanayso mar kasto as drivers, annagana aan sahashano, waa qeybta seat beltiga ama suunkan la xirto oo safetyga loo xirto. So haddii aadan doonayn inaad naftaada, haddii shil aad gasho ama waxa ku dhacdo, aadan derbiga daaqada ka boodin, webiga aadan ku dhexdhicin, seat beltigaaga xiro. It's not only inay safe ku tahay, booliiska way enforce garaynayaan. Qofkii arkaan seat belt la-aana ticket ayaa la siinaya. So hadduu suunka ku xirnayn ama aadan caynsanaynba aan idhaahdee, waa ticket. Waxayna bixiyeen 791 ticket ayay ku bixiyeen xagga seat beltiga ama arrimaha ku saabsan seat beltiga. Wax fudud, gaariga markaa soo gasho, you can just latch it, no big deal. Laakiin haddii aadan xiranin, ticketkaaga usoo diyaar garow, especially this week, laga bilaabo July 10 ilaa 16ka. Weegaas oo dhan zero tolerance waa isaga naftiisa. Hataa warning ma ka bixinayaan seat beltiga. 791 ticket ayay ku bixiyeen seat belt. Waxaa ku soo xigay oo ay ku 498 ticket ay ku bixiyeen failure to obey a traffic control device. In traffic control device haddaa maqasho, waa inaad stop sign dhaaftay, waa inaad red light gudubtay, waa in aad Instructions ama cones ama signs ay dhigteen wadada markay construction sameynayaan oo kale aad dhaaftay ama aad dan attention siinin. Waxay yidhahdeen not only inaan attention siinayno ama aan u fiirsan doono waxyaabaha darawalka uu sameynayo, sida inuu speed garaynayo, inuu telefoonkiisa ku cayaarayo, in uu seat beltiga xiranin. Not only that, waxaan attention siinaynaa, bay yidhahdeen, waxyaabaha uusan sameynin, like not paying attention, in attention bixinin, adoo iska yaacaya haddaad brake isla dhigto ama gaari aad si xun u horgoyso, way ku arkayaan ama way maaragtay attention badan bay siinayaan. Sidii hore lasaga qalayn jiran lasagama qalaynayo. This week enforcement xoogla ayaa socda. So failure to obey a traffic control device, sida lightka, stop signka, signska constructionka u yaalo iyo signanka kale oo truckingka ku saabsan, like no truck zones haddaa gasho, waxaas dhan waxay ku bixiyeen 498 ticket. Ilahay baa og inta qof ay warning siiyeen, we don't know for sure. Waxaa soo raacay oo asagana arrin laga yaabo in hataa officerka uu ku qaldamo, laakiin who is to say waa qalad. Waxaa soo raacay texting or using your cell phone. A lot of us, inaad text message aadan dirin baa laga yaabaa, laakiin telefoonkii aad ku falfalaadayso ama message ku soo dhacay aad fiirisay, adigoo oo messagekii soo dhacay fiirinayo oo isle maxaa soo dhacay la soco, in lagu qabtaa laga yaabaa oo uu kugu charge gareeyo officerka ama uu dhaho uu kugu maaragtay ticket kugu siiyo, uu dhaho telefoonka ku falaadaysay, when you know adiga in aadan ku falaadaynin for sure aa og tahay, laakiin aad wax un taabanaysa ama fiirinaysa. So telefoonka waxaa naloo ogol yahay as truck drivers ama commercial drivers in at one time taabatid, and that is markaa qof telefoon uga jawaabaysid. Ayataa ma qaraaci kartid number, lama ogola. Waxaa kale oo Bluetoothka naftiisa la ogol yahay inaad just aad taabato un keliya, one tap to answer it, that's all. Lama ogola inaad ku fafalaadid. Still ma sameynaa? Of course waa sameynaa, laakiin this week attention badan bixi. Meel kastay ku jirayaan state patrolka, sheriffka iyo booliiska, saddexda qeyb ay u kala baxaan booliiska dalkan Maraykanka, intaba attention gooni ayay siinayaan Operation Safe Driver Week, weekend oo Sundayda bilaabanaya berri ah. Waxaa ugu dambeyntii ay tigidka isagana 70 tigid ay ku bixiyeen improper lane change, si qaldan haddii aad laneka u bedelato. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa in aad qof cut off ku samayso, horgoyso. Waxaa laga wadaa adigoo aan signal daaranin, intaa is tiraahda meesha waa cidlo, muraayadaha intaa eegtid laneka oo cidlo ah haddaa aragtid oo aad iska bedelatid without signaling ama signalka adoo daaran, mafrajada shidanin, iyadana waa improper lane change. Haddii aad iska leexatid waa improper lane change. Freewayga lagu socdo haddii aad laba lane kasoo boodid oo exitkii aragto waa improper lane change. So 70 ticket ayay ku bixiyeen last year. So sanadkan waxa ay xooga saari doonaan same things ay ka hadleen, hore uga hadleen, intan oo hadda shay aan ka soo hadalnay. Number 1, speeding. Number two, waxaa attention la siinayaa seat beltiga, very important, waa numberkii labaad ugu badnaa ticket lagu bixiyo ah last year. Number three, waxaa lagu bixinayaa traffic control devices, lightska, stop signka, construction signska, all these other signs like detourska, waxyaabahan oo dhan ticket lagu bixinayaa hadduu Ilaahay idmo, sida ay sheegeen weeye. Texting or using your cell phone adoo gaariga wada, isagana attention badan ayay ka bixin doonaan, iyo improper lane changes especially. Waxa waaye meelaha barkood waxa ay sameynayeen last year, ani waan arkay Illinois oo kale, truck ayuu saaran yahay officerka ku garab socda, wuxuu rabaa inuu arko gaariga ka hooseeya ama yar oo hoostiisa ka arkaayo, inuu text message diraayo, inuu telefoonkiisa ku falaadaayo, inuu YouTube fiirsanayo, in uu waxyaabo aan loogu talagelin uu samaynayo. So waxay u sahlaysaa marka truckga ku garab socda, haddii officer uu horey ka saaran yahay, in uu arko de inaadan suun qabin, because uu kusoo gaaraa gaari ahaan oo isla dhantihiin, inaan suun qabin inuu ogaado.
Inaad telefoonka ku falaadaysid inuu ogaado. Waxyaabo badan ayay kugu arki karaan oo ay kugu fiirin karaan. Speedingka iyaga waa iska caadi, alaabtooda ay wataan ay kugu fiirinayaan, radar detectorka ama radarkooda ayay kugu fiirinayaan. So seatbeltiga iyo arrimahaas saasay ku enforce garayn doonaan siday sheegeen, laakiin arrimahaas oo dhan ayaa xoogga la saarayaa sanad kastana. I think haddii aad channelka ku xirneed the last 3 years, waan ka hadalnay Operation Safe Driver Week issueskaas ayaa la maaragtay la focus garayn doonaa hadduu Ilaaha idmo. So attention badan bixi, isku day inaad weegan dhamaysatid adigoo aan ticket soo qaadan ama warning soo qaadan ama aan meel xun lagu istaagin. Waxaan rajeynayaa in aad haysaan wax aad ku dartaan. Last year haddii lagu istaajiyey, comment sectionka noogu soo qor. It's not an embarrassment. Haddii aad ka badbaaday nafteeda, soo qor. Aniga waan ka badbaaday. Last 2 years baan shaqaynayay Operation Safe Driver Week, weli leema istaajinin, alxamdulilah rab alcaalamiin. Waan idin salaamahaya insha Allahu tacaala. Thanks for joining. Don't forget inaad subscribe garaysid channelka, like-na aad saartid videoga, and also don't forget inaad la share garaysid asxaabtaada si ay u gaarto truck drivers fara badan insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.